Kulanti wacan wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal cusub oo ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dhanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalkan aad ku daawan doontaan maxaa saldhig u ah khilaafkan cusub ee curdunka ah ee ka dhex qarxay Xasan Sheekh, Laftagareen iyo sidoo kale Axmed waa Qoorqoor. Waxaan eegi doonaa wararkii u dambeeyay arrimaha la xiriiriya iyo xog ama macluumaad ku sugan oo arrintani ku saabsan oo aan helnay. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo tegey welibana hal wiil wax kula cunay ciidanka geesiyaasha ah ee jooga deegaanka Jabad Godane la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan eegi doonaa abaabul xoog leh oo halkaasi ka bilowday iyo weliba mashaariicda waaweyn ee laga fulinayo dhanka deegaanada dhaca xeebta gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ay socdaan qorshooyin ku saabsan sidii ciidan dadka deegaanka ah loo sameyn lahaa laguna xoojin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa oo aad ka dhiiban kartaa qodobadan aan hordhaca ku sheegnay. Haddii aad ku cusubta halkanna, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena, lagna saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore isha wararka. Wararku uu helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inuu ka dhex qarxay dagaal aad u culus oo siyaasadeed. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in dagaalkoodu uu salka ku hayo arrimaha ku saabsan ka hadalka dastuurka kumeelgaarka ahaa ee balse la dhammaystiray ee rasmiga laga dhigay. Ilaa hadda Qoorqoor iyo Laftagareen kama aysan hadlin dastuurka mana hambalyeen. Tani oo ku muujinaysa xaalad cakiran inay taagan tahay oo ah in uu isfaham darro ay ka dhexayso Xasan Sheekh, Laftagareen iyo Qoorqoor. Sida la wada socotaan, labada madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee uu guddoomiyaha iyo musharax u yahay Xasan Sheekh, laakiin ma aysan ka hadlin arrinta dastuurka dhamaystirka lagu sameeyey mana hambalyeen. Tani waxaa loo arkaa inay tahay caqabad weyn oo ka dhex qaraxday dhinacyadan, waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in darafyadan ay kala haadeen, welibana xaaladdu ay tahay mid cakiran oo suurtagal ay tahay in maalmaha soo socda waxyaabo waaweyn oo huursan in ay bannaanka yimaadaan aba la feedo. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe waa uu hambaliyeeyey dhinaca Firdhiye. Sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland waxaad la socotaan in dagaal culus oo kala dhexeeya dowladda federaalka oo ay diidan tahaba dhamaystirka dastuurka ama wax kabeddelka lagu sameeyey. Laakiin labada maamul goboleed oo ku jaal ahaa ama ku dhinac ahaa dowladda dhexe in ilaa hadda ay aamusan yihiin, waxay wararku sheegayaan in xaaladdu aysan wanaagsanayn oo ay tahay mid aad u adag. Intaasi waxaa dheeraad ah oo aan xogta ku haynaa, tusaale ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ninka la yidhaahdo, waxyaabaha uu ku diidanaya madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka mid ah in ilaa hadda uu xilka ka qaadi la'yahay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo la sheegay in ay caqabad ku yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Eelay ayaa qayb ka ah oo dagaal kula galay Laftagareen, sidaad la wada socotaan, Baydhabo maalmo ka hor, iyada oo khasaare dhimashay dhaawacle uu geystay. Laftagareen ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu u sheegay in ninkaas iyo rag kale oo magacyadu u gudbiyey in xilka laga qaado, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud waxay wararku sheegayaan in ilaa hadda uusan tallaabadaasi qaadeen, welibana aysan caddayn inuu qaadi doono in kale. Ilaa hadda wuu ka aamusan yahay. Waxay u badan tahay arrintaasi in uusan xilka ka qaadi doonin raggan. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in ragga hadda xilalka uu doonayo in laga qaado Laftagareen inay dhinaciisa xigaan, taas oo keenaysa in suurtagal ay noqon weydo, sababtoo ah Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe dana ayaa isku xiran oo arrimihii dastuurka ayuu ka caawiyey in wax kabedel lagu sameeyo oo xildhibaanadii ayuu ka xigsaday. Marka raggan dhinaciisa ah in xilka laga qaado way adag tahay. Laftagareen wuxuu leeyahay: "Xasanow, haddaad rabto inaan kula shaqeeyo, raggan xilka ka qaad." Aadan Madoobe ayaa lagu xushmeynaya. Marka caqabad jirta wey taas oo keenaysa in Laftagareen uu ku degdegi waayo inuu hambaliyeeyo wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey dhamaystirkiisa. Marka waa la isku gamban yahay, xaaladdu ilaa hadda way adag tahay sida muuqata. Waxaan sidoo kale helaynaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed suurtagal ay tahay haddii aysan wax isbedelin oo aan waxyaabaha uu doonayo loo hirgelin.
Inay suurtagal noqon karto in doorasho dadban uu toos u aado maalmaha soo socda. Go-aankaas inuu qaato ayaa cabsi weyn laga qabaa, sida aan xogta ku helayno ninka la yihahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Tana waxay noqon kartaa caqabad kale oo weyn. Dhinaca Qorqor haddaan dhinaciisa eegno, waxaan xogta ku helaynaa isaguna inuu arrinta dastuurka ku faraxsanayn, welibana rag badan oo mucaarada ay ka soo jeedaan deegaanada Galmudug. Sidoo kalena tuhun uu jiro oo ku saabsan in suurtagal ay tahay in kursiga laga rito. Sidoo kale haddii uu hambalyeeyana fursad ay noqon karto oo waxyaabo qaarkood oo hadda laga gaabsanayo in lagu dhaqaaqo, haddii mar afkiisa laga helo inuu taageersan yahay dhamaystirka dastuurka, inay noqon karto mid kusoo laaban karta isaga. Marka sidaa daraaddeed waxa uu isleeyahay ha degdegin, u fiirso sheekadu iyo dhinacay u dhici doonto. Marka dagaalkan ka dhex qarxay dhinacyadan lama oga halka uu ku biyo shuban doono iyo sida xaalku u noqon doono, maadaama hal xisbi ay yihiin, ma ka heshiin doonaan mise waa lagu kala tegi doonaa? Sidoo kale waxaa jirta cabsi kale oo ah in suurtagal ay noqon karto in raggan ay musharaxiin kale soo dhistaan oo ay dhinacyo kale ku biiraan, Lafta Gareen oo kale dhanka Farmaajo inuu aado, Qorqorna uu qof kale raadsado. Waa suurtagal iyada laftigeedu, oo si weyn ayaa loo eegi karaa xaaladan iyo sida ay noqon karto. Waxyaabihii dheeraadka kusoo biira arrimahan muuqaalada xiga ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca gobolka Shabeellada haddaan eegno, Jabad Godane oo ah deegaan dagaal badan lagula galay kooxda Al-Shabaab oo lagu riiqay, waxaa ku sugan oo caawa ku hoyanaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Cismaan Xaadole oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Halkaasi waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxayna hal wiil kula anfureen maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo ku muujinaysa abaabulka socda iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga wado fariimaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jabad Godane waa deegaan si weyn loo yaqaano oo weliba ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay ku sugan yihiin amba fadhiisin uu ah. Wixii dheerada kala soo kordha arrimahan muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Ramadaan kariim, kula caam antum bikhayr. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maaragtay idin salaano oo maanta halkan idinku soo booqanay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha hore dugsiga, haddana ah abaanduul guuto, abaanduulka daraawiishta iyo dhammaan saraakiisha kale, macalinka tababaraha iyo tababarayaasha kale, dhammaan saraakiisha xerada maaragtay halkan idinku tababaranna waan u mahad celinayaa. Adinkan waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku soo biirteen bir mataqaanaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, halganka waddanka loogu xoreehayo argagixisada, inaad usoo diyaar garowdeen inaad dowladdiina la shaqaytaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaankan iyo deegaanada ku hareeranna oo argagixisada laga xoreeyey inaad ka ilaalisaan oo ka difaacdaan ood ku gacan siisaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee halkan ku sugan, inaad la fangashaan ee deegaankan, bacdamaa idinka aad deegaanka taqaaniin. Sidaasaa la idinkugu talagalay inaad hawshaas kusoo biirtaanna waa idinku hambalaynayaa. Sida maaragtay la socotaan, halkan waa xerada Qurulow. Weligeed xeray ahaa jirtay dugsi tababar, haddana waa xere oo xoogga dalka Soomaalida uu degan yahay, ciidanka Gorgor ah gaar ahaan degan. Argagixisadu maalin walba luuq ay kasoo daadahaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka, cid walba iyadaa taqaana deegaankeedii, in laga abaabulo dad maaragtay rag macuusley ah. Laakiin kadib idinka waxaa ugu duwan tihiin waa laydin tababaraa. Marka laydin tababaro oo haddii Ilaahay kuura xuquuqaad yeelanaysaan, adinkoo xuquuq leh oo tababaran ayaad ciidanka la fangelaysaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaankaanaadna kala fangelaysaan oo taqaaniin. Kasoo bilaaw Carra bir mataqaanaa Raagaceelle, kasoo bilaaw ilaa Xamarku geli iyo waxa ka aagaas waa taqaaniin. Ayaa la rabaa Shabaab hadduu cagta soo dhigo inaad hor kacdaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, aad hor kacdaan aa la rabaa. Idinkeena luqluqyada idinkaa taqaanaan. Aniga intaan kasoo baxo Boodaale meel la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuuro Burshili Fataq kasoo idhaahdo, Garsaale iyo bir mataqaanaa Bakad Godane mu hayo Jabad kasoo baxo, Aagaan iyo Maraweyn aan saariye Fataq kasoo idhaahdaan, Bakaarol meeshaan dalka kasoo dhihi jiro anoo lagu yahayo beentayna maahane, waana run, waana run. Marna intaa dhinacaas kale ka baxo, haddii Ilaahay kuuro yahay, Mungaab iyo Fataq ka yidhaahdo, Koboqoro iyo Fataq ka yidhaahdo, Labadi Dhabacweyn Fataq ka yidhahdo, Gumrow Fataq ka yidhahdaan, halkaas baabuurka soo qabsan jira, Xamar inta ka geli jiray.
Markaan saa hadda ani u aqaano dadka hadda joogo ayagaa si fiican soo maahan. Marka dadkiina saas u yaqaanaan ayaa la rabaa inta laydin tababaro aad ciidamada indho u noqotaan. Ulajeedka waa intaas. Laakiin waxaa dadka duwantii marka xuquuqaad yeelanaysaan, waana laydin tababara. Ragga saad iskaa celi laheedeen waa laydin bara. Marka waxaa la rabaa markaa ragga saad iskaa celi laheedeen barataan, xuquuqna yeelataan, mandiqadan inaysan birig mataqaanaa argagixiso aynan fursad u helin ay kusoo dhuumato oo meeshay cagta soo dhigataba aad ciidankeena hor kacdaan. Ulajeedada waa intaas ah. Waxaan rajeeyaa inaad guulaysataan. Rag waa rag kiin iska celsho, rag waa raggii diyaar garoobo. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa, Ilaah yidhi. Waxaa waaye inaad cadowga u diyaar garoodaa la rabaa. Nin hadda ka hor waxaa la yidhi xajka la aadaa, xajka aadayaa la yidhi. Markaasuu yidhi midi iyo waxbuu qaataa, nin midida iska dhig. Wuxuu meesha wale rag ma joogo, meeshaan raggaa leesayaa cadow aha oo dagaalamaa waa aragteen, oo mintidiin aha, oo diin lahaynin, oo akhlaaq lahaynin, oo dadnimo lahaynin, oo Ilaahay kuron yahay, yacni dhiigga dadka bes kalihi say u daadi lahaayeen u soo jeesteen. Raggaasaa la rabaa marka inaad iska celisaa bacdama mantiqada ayaan raro. Waan u hambaleynayaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin hore aaggan Jabadgodane iyo markay soo galeen Alaley hilbahooda were. Aadaan ugu hambaleynayaa. Adinkana dabcan indhaad u aheedeen qaar idin kamida, qaarna hadday kusoo biireen. Markan mandiqadan waxaa kaloo la socotaan si fiican maanta ii dhegeysta. Mandiqadan ama deegaankan oo soona Warshiiq fursad taariikhi oo hele oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hele. Fursadtaasna waa timid, mid gadaal u naqaysana maahan. Halkan eraboor iyo deked cusub aa laga dhiso, waa New Muqdisho. Muqdisho o dhan aa soo guuroweyso. Halkan satellite samadaa laga aadaa. Adduunyada hadda la isku dirirayo qora iyo waa laga tegay, ma aragteen? Adduunka waxaa la isku diriraaya teknolojiya casri iyo diyaarad kaliga socota iyo haddii Ilahay howlahaas cilmigaas iyo maa laga hagaya. Adduunyadan halkaa lagu rakibay, halkaana dekedaa lagu rakibay, halkaana elabora lagu rakibay. Dhulkaan arkay si abaarta guuraysaahay, xoolihii eedihii daaqi jaray xataa ay waxay ku cunaa waayeen, abaarta iskaasoo daba naqatay. Waxaa la rabaa inuu noqdo dhul wada, haddii Ilaahay kuuro yahay, wada deegaan ahoo, wada maxaan ku dhihi lahay, elboorro ahoo, dekado ahoo, barwaaqo ahoo, iskuulle ahoo, jaamacado ahoo, isbitaallo ahoo, haddii warshado ahoo, haddii Ilaahay kuuro yahay, beero lagu nasto ahoo, hoteello ah. Baddan dhan sidaasay ku socotaa. Waddanka hore u socday. Adinka markaan ciidankeena xoogga dalka Soomaalida waddanka dhan u difaaca, meel walba u tegaya. Booliiskana dee qaar magaalada caasimadday joogaan, qaar gobolladay joogayaan, qaar degmooyinay joogayaan. Adinka marka waxaa leedahay kugu talagala deegaankan soona Warshiiq ilaa maaragta haddii la Cadale oo mashaariicdaas waaweyn oo horumarka ka socoto oo dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah sida dowladda Turkiga ay qayb ka tahay, howlahaas socdo, ciidankii deegaanka ee la fangiri lahaa ayaa laydin soo xushay. Marka nasiibaa leedihiin, waxaa laydinka rabaa muga nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan, deegaankana uga faa'iidaysaan, dowladnimadana uga faa'iidaysaan, oo aad Ilaahay ku leeyahay aad kaalinteeda kaa aadana qaadatiin. Haddana wasiirka difaaca waa idii imaana, taliya xoogga haddaba nala socdo Cadalo u gudbaa waa idin soo naqaa, beri idii imaana, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Madaxweyne Sheekh Maxamuud aan halkaan idinkugu keenayna insha Allahu tacaala oo idin soo socdo. Adinkoo waxaan rabnaa tababaran ee 600, 700,000 askari gaarayo oo isku toosan inaan madaxweynaha birig mataqaanid horkeena id arkaan iyo wasiirka difaaca inaan rabnaan xuquuqdiin inay meel saaranta ka hor. Inta dhiman hadda meeshaan dhowr boqol waaye. Waxaan u malaynayaa hadda markaan ilaa waxaan rabnaa inta 600 aa la rabaa inay usbuucan kusoo dhamaystiranto, kuma soo dhamaystirmayso diyaar mo 600 aa rabnaa. Aniga 3 beri ama idinla joogaa, talihii waa soo socoyaa. 600 aa rabnaa inaan ku hubsano. Xildhibaankana waa kana waa joogaa, naqamayno. 600-daas in halkan lagu tababaro oo deegaanka ah isku dhafan, hal cadow oo argagixiso la yidhaahda leh, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya Gorgor indha u ah iyo dima oo hor socoto, deegaankaan aan ka tegin. Militariga carriga dhan oo hadduu inta xoreeya adduunya kale xoreysma u aadaa soo maan xeradan wax yar inuu ugu tagsadaa laga yaabaa. Adinkaa la rabaa muga inaa aagga ilaalisiin muga, laakiin idinkoo nin walba ma iska aadi kara maahan. Idoo nin walba nin nidaam yaho meel laga xakumo, halkaan laga xakumo, loo talsho waaye. Taladiinana waa naga wareege, annaga taladiina waa naga wareege, ciidamada Gorgoray ku wareege. Dowladda laa shaqaysta muga.
Intaasaa laydinka rabaa, yacni intaa waxaas war meel ka sukaysaa ku fikirinana. Warka ugu dambeeya beriga anaa idin siiyey, warka ugu dambeeya anaa idin siiyey. Guuleysta insha Allahu tacaala. Is mandiqadan dadka degan weligoodba argagixisada waa necbanaa jireen. Sababta dekeda loogu dooray inay halkaa noqoto, sababta new airportka loogu dooray, sababta xarunta satellite-ka loogu doorana, kulli waxaa waaya inay hal aaggan degan yihiin dad argagixisa diida, dad dowladda jecel, dowladnimada oo dowlad kuneel inaad tihiin. Argagixisada weligeed way ka fogaa jirta, hadday hal mar isku soo dayday, balaayaana ka raacday. Waxaa la rabaa muga inaysan mar dambe argaxisan aysan soo niyeysan. Adinkan inaad gacmaha isqabsataan, isku caraftaan. Beriga ma taqaanaa, waxaa la yidhi gacanay midigey bidixi ma ka maarantaa? Waa maya. Walaalkaa aa wax ku tahay, kaasho, gacanta qabso, tababaro. Kadibna waxaad yeelahay walaal Soomaaliyeed oo Raaska Booni iyo Raas Caseer isaaga yimid oo halkan kuu joogo, xoogga dalka Soomaaliyeed la yihahdaa ku walaal qabso. Cadowgaagan hal cadow argaxiso waaye. Saasaa noo ballan ah. Salaantaasaa idiin wadnaa, madaxweynaha idinkaa wadnaa, wasiirka difaaca idinkaa wadnaa, taliyana berri idiin imaanaya. Guulaan idiin rajaynaynaa.